Adduunyadu waa hadhka labadiisa gelin. Maalinna waad faraxsan tahay, maalinna waad murugaysan tahay. Maalin waad helaysaa, maalinna waad waayeysaa. Sidaasoy tahay adduunyadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoon kasta oo uu adduunyadan keenay wuxuu ugu talagalay maalin jaanis ah. Maalin qof walba soo maraysa waa jaanis qaali ah oo qof kasta Ilaahay ugu talagalay, waana maalin maalmaha ka mid ah oo ku soo mari doonta adigaaga i daawanaya. Maalintaas haddaad wax ka qabsato noloshaada inta ka dhiman, qof qoomameynaya ma noqonaysid, qof murugsanna ma noqonaysid. Haddiise maalintaas aad dayacdo, waxa aad noqon doontaa noloshaada dambe inta aad nooshahay qof maalin walba ka shalleeya oo idhaahda shalay haddaan wax qabsan lahaa maanta sida maan ahaadeen. Sideedaba jaaniska Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu talagalay addoon kasta oo adduunyadan jooga, jaaniska uu Rabbi inagu talagalay laba ayay dadku noqdaan: qaar wax ka qabsada oo ka faa'iidaysta maalinta, iyo qaar dayaca oo baabi'iya jaaniska. Haddaba waxa aan la hadlayaa dhalinyarta i dhegaysanaysa ambase i daawanaysa. Waa dhalinyaroy, jaanis baad leedahay. Jaanis waxaa jira, maalin waxaa jirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu talagalay. Qof kastoo adduunyada ku nool hal maalin buu leeyahay soo maraya. Maalintaas wax ka qabso, maalinkaa ku soo maraya wax ka qabso. Haddii kale waxaad noqon mid ka shalleeya oo idhaahda shalaytadaydii haddaan wax ka qabsan lahaa maanta noloshu caynka may noqoteen. Had iyo jeeraale dadka jaaniskan dayaca waxa ay noqdaan dad gadaal noloshooda ka qoomameeya, gadaalna mar walba ka sheekeeya oo idhaahda waxaan ahaan jiray, waxaan ahaan jiray, waxaan samayn jiray, waxaan qaban jiray, waxaan heli jiray, laakiin haddaan maalinkaa wax ka qabsan lahaa maanta sida maan noqdeen. Had iyo jeeraale dadka jaaniskaasu soo maro ee dayaco ayaa caynkaa ku murugooda ambase caynkaa ku calaacala. Waxaan ku baraarujinayaa dhalinyarta hadda i daawanaysa oo aan u sheegayaa jaaniska midhka aad kaga faa'iidaysan karto iyo midhka aad wax kaga qabsan karto ayaan maanta kuu sheegayaa ee ka faa'iidayso. Baaraka Allahu fiik. Horta jaaniskan waa mid aad adigu iska leedahay, waana mid Allah subxaanahu wa tacaala uu kuugu talagalay, waana mid yoom min al ayaam ku soo maraya, maalinkay doontaba ha noqotee, waa mid maalinkaaga ku soo maraya. Kow, qaabka aad wax ugu qabsan karto noloshaadu markay isbeddesho, aad aragto in jaanis aad heshay, waxa aad noqonaysaa ambase lagaa doonaya inaad noqoto mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahadnaqa, Ilaahay u xamdinaqa, Allah subxaanahu wa tacaala u shukrinaqa. Waxaa kaloo lagaa doonayaa mid inaad noqoto addoon, inaad noqoto Allah subxaanahu wa tacaala weydiista jaaniska maanta soo maray iyo wakhtigan maanta soo maray addoon wax ka qabsada inuu Alla ka dhigo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigo mid jaaniskan wax ka qabsada oo aan ka shallayn beri iyo saa dambe aan ka shallayn, mid jaaniskan soo maray cimrigiisa inta ka dhiman iyo noloshiisa inta u hadhsan mid ay kafayso jaaniskan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiista inuu jaaniskan ka faa'iidaysto, Allana subxaanahu wa tacaala garansiiyo jaaniskan siduu uga faa'iidaysan lahaa. Marka waa waano, waana iga talo. Dhalinyaroy, wakhti baad leedahay, wakhtigaagaasuu ku soo marayaa, ka faa'iidayso. Baaraka Allahu fiika.